Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meelabo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan muuqaalka like saara oo channelkan subscribe dhaha marka kugu horeysaana soo booqata hadduu yahay. Soo dhawaada idin leenahay. Mac Allister oo saa kuu soo dhaweynayno waa daalnay. Manchester City oo maanta saxiix weyn doonataa idin haya. Reer Man City, maqal ma jiraa? Riyad Mahrez waa ku daayay, N'Golo Kante tijaabada caafimaadkuu marooyaa, Leo Andre Messi macsalaamo, qaluubteena kama go'i doontid haddaan nahay Barcelona fan. Good like, waxaan kuu rajeynaynaa nolol iyo horumar wacan oo wanaagsan. Ilaaha idinku dhaarshay, ma waxaan daawan karnaa hadeertaan Haaland maja dheere iyo Mbappe xiimaay maan daawanaynaa? Aniga 13 sana kubadda cagta daawanaya, kow dhaha 13-kaas sanana waxa ugu haya Messi. Wax aan sameeye aqoon la-ahay hadda maanta. Hadda Haaland iyo Mbappe ii hareen, wax kaloo aan sameeya ma aqaan. Murug ah ii qasan ilaa hadda ilaa xalay. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal, meelabo aad joogtaan mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabay, waa iga codsi, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, share gareeya. Intaas inta isku darto maalin walba aada umahadsan tihiin, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Sidaa hore idinkugu sheegay oo shalay ilaa daraad ilaa maalin walba idinkugu soo celcelinayay, Liverpool waxay dhamaystirtay Mac Allister. Sidaa hore idinkugu sheegaba, lambarkii 10aadna fartaa laga saaray Mac Allister. Waa kaasaa wiilkan lambar diyeeshkiisa dhab lagu siiyey. Ninkan Brighton lambar diyeeshu usoo xiranaya ilaa kooxdiisii yaraanta. Saa hore idinkugu soo sheegay saaxiibayaal, Brighton uu kaga soo wareegay weliba 35 milyan. Liverpool micnaha dadka suuqa u joogo qaybta lacag bixinta aqligooda joora waa Liverpool oo 100 milyan xidig ka bixinayso ma arkin. Darwin Núñez xilli ciyaareedka lasoo dhaafo maahane, Liverpool lacagta aada uma bixiso. Ciyaaryahanada xoogaa mushaar fiican laysiyaan maahane, lacagta kuma fiicno, aqligooday qabaan, ma fahamtay? 35 milyana lagu soo dhamaystiray, lambarkii 10aada loo soo xidigan farta laga saaro, bustaka jafi doonaa. Welcome to Liverpool, welcome to Reds, welcome to kusoo dhawaa boqoradii maaraseedka. Dee intaas ka badan waxayna dhoo ma aqaan walaalayaalo. Aada u baahsan tihiin. Soo dhawow aan ku leenaha Mac Allister, kusoo dhawow Liverpool. Meeshan YouTube waaye, warkii news waa lasoo sheegaa, ha xanaaqin. Liverpool loo kala kicinaa, Man United loo kala kicinaa, Chelsea, Arsenal, Madrid, Barca, wax la dhaafayo mana, caadi iska dhigan ku dhihi lahaa. Halkaasa ugu gudbaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Warka newska ugu weyn maanta jira waxay tahay in Manchester City ay tallaabo weyn u qaadi doonto difaaca ay wada sugayeen dhammaan taageerayaasha Manchester City, ninkii ahaa Gvardiol, maadaama Aymeric Laporte uu faarujinayo Etihad Stadium. Weliba 90 milyan oo ganiga starliinka ayay duldhigaysaa Manchester City. Aawo dadkii Man City fan ahaa? Saxiixa cusub ay idinku soo wajahan, qaybta commentiga qac ha laga yeersiiyo, hala soo dhaweeya idin dhihi lahaa. Pep Guardiola xaalkiisa iyo Man City halkaasuu marayaa. Hadda halkaas ugu gudubno Gvardiol, Manchester City ciyaaryahano badan ayaa baxaayo. Sidoo hadeertan Romano soo daawacayana, wakiilada kooxda Al Hilaal ayaa usoo duuli doona magaalada wadanka England, micnaha si loo dhameeyo wadaxaajoodka Riyad Mahrez uu ugu biirayo horyaalka Sacuudi Carabiya. Waa labada socdaa, cid hareyso oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Riyad Mahrez hadduu baxo, waxay ka dhigan tahay in Man City ay keeni doonto garab weerar saxa in la keeni doono, maadaama striker buuxo hadda aan haysano. Waxaa la keenaa weerar iyo difaac. Xidigyada qaaradda Yurub joogo oo weeraryahanada oo garbaha ma arkino, mid kasoo caashaqa midkii aad jeclaan lahayd in Man City la keeno, qaybta commentiga waa inoogu reebi kartaa. Aada umahadsan tahay ra'yigaaga quruxda badan, walaal macaan. Man City Gvardiola la keenaa, Mahrezna wuu baxaa. Mustaqbalkii Ilkay Gundoganna weli meel muusan u dhicin oo weli waa uu cakiran yahay. Champions League markuu dhamaado ayaan arki doonaa. Alla Ilaahayow na gaarsii 10-ka bisha. Maanta 8-daa la marooyaa, garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo, ama koobkaas waa soo qaadeynaa ama Istanbul ma kasoo baxeynaa. Haddaan naray Man City, waa ballan iyo axdi midaas. Haddaa halkaas ugu gudubno Riyad Mahrez iyo Manchester City, saaxiibayaal, waxaa u gudagalaynaa N'Golo Kante oo tijaabada caafimaadka u maray kooxda Al Nasr mala mase Alhilaal mase Alshiiq alla waxeed yaabu soo keeda darto saamaba aqaane. Alcamuun wuxuu maray tijaabada caafimaadka ayuu ka gudbaa lagu leeyahy N'Golo Kante. Kooxdii Chelsea ahayd waa la burburiyey, daaqada isiib, albaabka isiib, inta ka foqso, inta ka foqso aa ka socoto, macnaa burbur iyo bililaqa ku socoto Chelsea. Kovacic Chelsea lala xiriir, Man City lala xiriirinayaa. Kante waa baxay, xidigii oo amaahda ku jooga waa baxay, cid sii joogaysa ma lahana lagu leeyahay. Macnaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Pochettino wuxuu taagan yahay nin walbo albaabka ka baxo. Marka N'Golo Kante tijaabada caafimaadkoo maray, kii ugu fiicnaa footballka.
13 sano kubadda cagta aan daawanayay, khalaas, xalay soo gabagabowda kubadda cagta oo dhan, xalay soo gabagabowda. Kubad cag dambe waa la iska daawanaa le maahane, wax laga daawanayo ma lahan. Leo Messi ba hadduu xalna macsalaamiyey, wax noo xara ma laha haddaan dhaha reer football annaga, ma fahamtiin? Alcamuun, Leo Messi waa nagu dheesha, laakiinse niyo 35 sanaa jirtaa. Inter Miami oo 2018 la aas-aaso nin facaa leeyahay inaa ku biirta aada ugu xunna haddaana taageerayaasha annaga Leo Messi iyo kuwa Barcelona. War horyaalka Sacuudi Carabi waxaa u diida waa dareemi karaa anigano, waa fakertay meeshaas Ronaldo joogo, asaa shitay, ciyaaryahano badanaa imaaday. Wuxuu is dhahay, allay dhehe, Ronaldo meeloo shitay ha ka daba taginay, badda buurka ha dhaafto ee Inter Miami oo naga rida. Animago horyaalkaas ma daawano because 10 sac markii anaga aan salaad subax soo kaceyno tuun dheer kala taaganya aleeka alla falow waan dhahay, subaxi la fiifiiri karaa maana ma u socda ani horyaalkaas. Haddaad daawanaysa adi aday kuu taalaa. Halkaas ugu gudbeyna Leo salaama kulena, wax kaloo aan dhahna ma naqaaneen. Xalay waad ogeedeen kooxihii Talyaaniga inay masiibo ku dhacday, inay isku raacday, jugta ku dhacday ee West Ham 58 sano kadib ay ku guuleysto koobkeedii ugu horeeyay. Kabaran war, meeshan waa lagu juruuracaye, meeshan waa lagu juruuracay. Kabaran, 58 sano kadib David Moyes ayaa u qaaday koobkeedii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta West Ham. Kabtankooda Declan Rice ayaa u qaaday, xidigaas oo Arsenal iyo Chelsea ee baadigo weyn ay ugu jiraan. 58 sano micnaha aabahey, micnaha aabahey micnaha intay intuu la egyahay iyo micnaha intay West Ham ee koob la-aanta waa isku mid, micnaha wax another level waa. Waxaa u qaaday David Moyes koobkooda ugu horreeyay, haddana koob Yurub ayba ka dhigteenba Conference League. Haddii laga qaaday koobkii Europa League dhuugow, haddii laga qaaday Roma oo Jose Mourinho albaabka lagu diray, xalana kooxda kaleeto Fiorentina oo Talyaaniga aheeda albaabka ku qulqushay. Ilaahayo rabbi raxmaan oo run nooga dhig habeenka Sabtida ee lasoo gabagabeyna 2022, 2023 kubadda cagta, habeenkaas lasoo gabagabeyna, moogtahay. Halkaas habeen haddaa koobkan qaadno, Liverpool ee xil ciyaareedka soo socda horyaalka qaad, hadday rabto Manchester ha qaado, hadday rabto Chelsea ha qaado, Newcastle, Tottenham, ma horyaal xitee mariba. Haddaa halkan koob qaado, halkan koob leh haddaa qaadaa, qofna ma la hadli lahayn. Waa juruuracay, waa laigu dhadhanaansanooyaa, mucaarad meelaan ka galaa la ahay. Anagoo Champions League qaadin, annaga wax noo maba hadli karna hadaa reer Man City-na. Walaalayaal naga fuqa, walaalayaal naga fuqa, reer Liverpool dhabarka naga dharbaaxa. Adinka ah nimanku ugu Champions League badan England. Reer Manchester oo cuqdada iska dhaafa. Chelsea jalaatoy ama hal xabaa iga qaada i dhaaf. Walaalayaal naga leexda, halkan koob aan qaadno. FIFA haddaa islaamta halkan koob aan qaadno, haddaa halkan koob qaadnaa, habeenkaas wax aan sameyn doono iyo nuuca usbalad gareyn doono waa inaa kasii fikiraa, guys, ma fahamteen? Hadda see you again another times oo isku soo laaban doonaa. Muuqaalka like saara please, waa iga codsi. Haddaan nagu cusubtaa followna dheh. Football horumar laha inoo rajeynaa dhammaanteena. Bye bye.